Waan soo dhawaay walaal.
Magacaa?
Magacaygu waa Cabdicasiis Sida Xasan.
Cabdicasiis oo kusoo dhaweynaya, su-aashan koodin waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa in taliyaha ciidanka u sarreeya Nuux Taani wuxuu ka dhawaajiyay dagaal iyo in deegaanadii dib horu lumay dib loo soo celinayo?
Warkaasuu iska ciyaaraya walba ciidanka baastuu kari jiro war baastuu ka radhay. Somalilandna adeer maanta SSC baa laga taagaya. Dee haddii wax laga taagayo, haddii Somaliland ay tahay, Muuse Bixi baa cagaa haysta. Waa Faysal Cabdi Bootaana lama xidheen ee naga tagu dhe Somaliland layna magacii Somaliland ba waa dishay. SSC daa cusub baanu doonaynaa annagu.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Khaalid Caskarabyo.
Oo kusoo dhaweynaya walaa, su-aashan koodin waxay ku oranaysaa: saad u aragtaa taliyaha ciidanka ee Nuux Taani maanta wuxuu ka dhawaajiyay in dagaal la qaadayo, deegaanadii lumay iyo xadkiina dib loogu noqonayo? Bal arrintaas maxaad ka leedahay?
Taliyaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore uu mahadsan Nuux Taani Ismaaciil, waana taliyihii qaranka ama amiirta qaran ku shaqaynayana. Xadka Somaliland horta waa la tegayaa, joore haatana waa la tegayaa. Qarankuna sidiisii hore lagu ogaa waxba kama liicin, khaladkan uu dhacaa waan la dhammaystiraa. Marka waxaan leeyahay qolada Muuse iyo dhaliilaysa iyo jaranka iyo ciidamada qaranka iyo waxaas, war dawladda waan wadalana, dawladda aan ilaashano, aanu dib u noqon laan leeyahay. Anugu xuduudaha Somaliland aan aadno, wixii kale haddaa ka shaqeeyana hadda waa huweyn nagu dhex jirtee aan soo xidhno sidaa haka.
Yaxye.
Yaxya, ku soo dhaweynaya walaalo, su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: taliyaha ciidanka Somaliland u sarreeya Nuux Taani wuxuu ka dhawaajiyey arrin dagaal buu ka dhawaajiyey in deegaanadii naga soo lumay iyo xadkiiba dib loo qabanayo. Arrintan maxaad ka leedahay?
Waar arrintaa ninkaas waa nin iska hadlay. Ciidanka isagaa markii hore jabiyey, iminkana annaga na khaldi maayo, cidina dagaal ma qaadayso. Annagu waxaa ma taageersaniniyo, nimankaasina dhulkoodii way haystaa. Dee adeer, dhiigda booqubtana taaguma hayne. Waxaan leeyahay Nuux Taani adeerna waxaa ma yeelina baan leenahay. Dee ciidan beeleedkaasina meel deegaankoodii buu joogaa. Dee Muuse Bixina ciidankaabaan yeelinba iyo Nuux Taani labadaa ninna. Waxaan leeyahay adeer, markii hore dalka baabiisa Faysal Bootaan baa u dhiibteen, waxa kuhi afka ka geliseena waan jasheen. Adeer, annagu waxaa ma yeeline, nin waliba deegaankiisuu leeyahy, nimankaasina dhulkoodii bay haystaa. Waxaas dagaalka anagu ma ogolin haddaanu nahay dhalinyarada Burco. Waxaan leeyahay ma ogolin waxa anagu dagaal. Muuse Bixda waa burburuclow iska hadlaya ninkaas, hooyadii baa la wasaa. Annaga nin madaxweynuhu iyo annaga nooma hadda.
Magacaa?
Ibraahim baa dhawaa.
Ibraahim, ku soo dhaweynaya, su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: taliyaha ciidanka u sarreeya Nuux Taani wuxuu ka dhawaajiyey arrin dagaal buu ka dhawaajiyey iyo in deegaanadii soo lumay iyo xadkiiba dib loogu noqonayo. Bal arrintan maxaad ka leedahay?
Wallaahi dee taa dee adigu waxay u taallaa ciidanka iyo dee isagu bay u taallaa. Dee markaa iyagu bay u taallaa. Dee markaa inagu dee shacab baynu nahay inagu.
Saad aragtaa adu haaye ma kula tahay in deegaanadii lumay iyo Sool gacanta dib loogu dhigayo si dagaal ugu dhigayo?
Dee sidaan u arkaa waxa weeyaan dee kole waa anigu kole arrin khaldan bay ila tahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Baal Cabdullaahi Ibraahim.
Oo ku soo dhaweynaya walaal, su-aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: taliyaha ciidanka u sarreeya Nuux Taani wuxuu ka dhawaajiyey arrin dagaal buu ka dhawaajiyey iyo in deegaanadii lumay iyo xadkiiba dib loogu noqonayo. Bal arrintan maxaad ka leedahay?
Arrintan waxaan ka leeyahay in xal kale la raadiyo, xal aan dagaal ahayn oo siyaasadeed in la raadiya ka leeyahay. Dagaal waxba qaban maayo, wuxuu sii fogeeye mooyaane wuxuu soo dhowaynayaa ma jiro. Haddiise laga maarmi waayo Somaliland intaa go'day, in xal siyaasadeed lagu raadiyo iyo wada hadal ayaan ka leeyahay.
Taas waxaad leedahay siyaasad mooyaane arrinta dagaal kale laga qaban.
Dagaal waxba laguma qaban karo, cid wax ku gaadhaysaana ma jirto. Dagaal intii hore kaga qubso ma garatay? Wada hadal iyo xal siyaasadeed iyo isu soo dhowaan, dadka la soo dhoweeyo ayaa wax lagu qaban karaa. Somaliland wax ku noqonaysaa, laakiin hanjabaad iyo xabad baan ridaya iyo dagaal baan ku qabsanaya ma soconayso, meel laba wax ka suuragelaya ma.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Dhowahay.
Magacaa?
Mahad.
Mahad oo soo dhaweynaya, su-aashan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: taliyaha ciidanka u sarreeya Nuux Taani wuxuu ka dhawaajiyey arrin dagaal buu ka dhawaajiyey iyo in xadka dib loogu noqonayo deegaanadii naga soo lumay. Bal arrintan maxaad ka leedahay saad aragtaa?
Dee waa si wacan, waxaynu jecelahay in xadkeenna aynu soo ceshanno. Waxaan ku idhayn haddaynu awood xeega dagaal ku soo celinayo, haddaynu ku soo celinno, waxaan ku idhi mukhaysi iyo kalgacalba intaba waanu taageersanay annagu koodhe. Dee intaasaan ku leeyahay.
Mahadsantahay walaal.
Haye.
Rooda.
Roday, waan kusoo dhaweynaya walaal, su-aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: bal aragtidaada maxaad ka leedahay maanta Nuux Taani wuxuu ka dhawaajiyey in deegaanadii soo lumay dib loogu noqonayo, xadkiina dib loo tegayo?
Wallaahi arrintaa in badan baan sugay. Haddana soo dhaweynaya, waxaan ku leeyahay hore uga soco Nuuxta, waxaan ku leeyahay waan kugu raacsannaa. Aad baan ku faraxsan.
Kula tahay in Sool iyo deegaanada hooyada hoos yimaada dagaal lagu soo
Soolba maba rabno, waxaan doonaya maxaabiista in la soo daayo, maxaabiista in la soo furto midhmidh eeg maxaabiista un, laakiin Sool anigu Sool ma aaminsan. Waxaan leeyahay dadka alle ha loo daayo, markaa saas.
Mahadsantahay walaal.
Hayo.
Walaa maxaad walaal.
Maxamed walaal, ku soo dhaweynaya, su-aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa: taliyaha ciidanka u sarreeya Nuux Taani wuxuu ka dhawaajiyey in deegaanadii naga soo lumay iyo xadkii xuduudka dib loogu laabanayo. Bal arrintaasay kula tahay?
Dee waxay la tahay wadankii laga soo kacay. Dee walaal, waxay la tahay muxuu sheegaa sida isaga la tahay bay la tahay aniga. Haa.
Marka in la laabtaa doonaysa adigu?
Waayo walaal, hadda maxaa dumarsan miyaan soo maqnaa waaye?
Ma kula tahay markaa in Sool iyo dadka meesha degan xoog lagu soo qaban karo?
Lagu soo qaban karaa oo waayo haddii Habar Jeclo tacdo iminka, Habar Jeclo diyaar dagaal uma ahe. Haddii la kaco waxaan ku maalin gelin kadib nagu qaadan mayso. Haa wallaahi.
Mahadsantay walaal. Saadii walaal, ku soo dhaweynaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku oranaysaa: taliyaha ciidanka Nuuxtaan wuxuu ka dhawaajiyey in dagaal la qaadayo, isla markaas deegaanadii naga lumay iyo xadkii dib loogu laaban doono. Ba arrintaasay kula tahay?
Walaal, horta dhulku nabad buu ku dhisan yahay. Muddo 30 sanaana nabad baynu soo haysana. Colaaduna nabad, colaaddu wax xun mooye wax wanaagsan ma dhaxasho. Ma dagaalka intii horeba waad ogeydeen wixii dhacay. Mar walba horta annagu Ilahay waxaanu ka baryaynaa in nabad iyo isfahan iyo dalka ay ka dhacaan nidaam qaaliya. Ma ciidankayagu dalkan ayagaa ka mas-uula. Muuse Biixina isagaa ka mas-uula, waa madaxweynaha yagi, waana madaxweyne sharaf leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa horta xaqa ummadoo dhan inuu fahansiiyo. Ma haddii dadkaas inagu soo qaadaan dagaal ayagu oo da ayagu way ka dhawaajinayeen, waxaan leeyahay walaalo, waynu qaadanaa, diyaar waa u dha hadday ayagu soo qaadaan. Haddii kale waxaan odhan lahaa rag baa inaga maqan, raggeennii oo dhan baa maqan, nabad waxa lagu doono. Haa.
Soo dhow walaal.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Jaamac leeyahay.
Jaamaca, waan ku soo dhaweynaya walaal. Su-aashaan ku weydiinayna waxay ku oranaysaa: saad u aragtay in Nuuxtaan dagaal ka dhawaajiyo, uu yidhi deegaanadii naga soo lumay iyo xadkii baa dib loogu laabanaya?
Waxay la tahay walaal, taas xal maaha. Xabad noole xal maaha. Waa qarandumisu.
Arrintaas markaa ma taageersan?
Arrintaa ma taageer, dagaalka ma taageersan anigu.
Markaa kulama ahayn.
Waxaan jecelahay madaxweynaha qarankan aan leeyahay. Daad uga islamaysaa, anaga islam baan noqon ducun baan hadda ma garataa. Laakiin markaad hadlayso waxaad moodaa adiina kaahin inaa islamba Somaliland ba ka nooshiinba oo islam had iyo goor 32 jirka ayaad u hanjirtaa baan leeyahay madaxweyne. Waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixow, xilkii wuu kaa dhammaaday, ganacsigaygu wuu kacay, iskaga tag meesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Siciid walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysaa: saad u aragtaa Nuuxtaani dagaal buu ka dhawaajiyey in xuduudka dib loogu laabanayo, arrintaa maxaad ka leedahay?
Xuduudkii dib loogu laabanayo, dee marka hore xuduudku waxa weeyaan, xuduudku waa kii harkee xuduudkeena, xuduudkeenna miya?
Haa, xuduudkeena soo
Dee xadkeena hadduu tago in badan baabaanu sugaynay, taase waabaanu helaynba. Dee waxaanu leenahay iminkana ha tago. Haddaanu si degdega u tegin, annagaaba dee lugeynayno, lug togaynaba, dagaal qaadayna. Haa, waayo raadigii baa xidhanta.
Caanadii deegaanada hoos yimaada ilaa iminka inaga soo lumay inaynu dagaal ku qaban karno?
Haa, dee Buuhoodle keliya la qabto wey, waxaan kale waa iska faatabakh.
Dib oodla gacanta lagu dhigo.
Haddii Buuhoodle laga galo oo in yarba wax qallaasa lagu sameeyo, waa sharci. Wallay ka tahay inaan waxba dhaqasqaalajinayn.
Mahadsantahay walaal.